Soomaaliya o dhan kasoo aflaxday baan kasoo jeedaa. Adigu meel laga soo aflaxay iyo meel taariikh le kama soo jeedid. Geesi kaama dhalan maanta lagu faano. Ninka kugu caansan waa Cigaal Shiidaad, waa ninka dhagaxa iyo faaska iyo basaarta iyo midida habeenka asoo heesta kuurdaye baa kasoo jeedaa. Fiiri, markii la lahaa war Murusaduhu waa curud Hawiye, waa mowqif loo adag, waa niman matali karaa intay madal istaagaan. Firi, niman laandheeriyaala oo baar saraa, laakiin adigu inaad arow sawir inaad gasho caawa ceeb weh. Wallaahi anoo seeka dalseeka wiil laandheeraa kaaraha aan ka leexan kaadidiisa sacabada loo dhigto inuu qof yaroo maskiin oo sagaar ah oo qaawan oo tadhasa iyo madhasa hoos fadhiyo oo sawir aniga ila galo waa ceeb wallah, waana ka naxaya. Raaligelin baan halkan ka bixinaya weliba. Qofna ma
Soo guf saaxiib, soo guf.
Halkaas baan kusoo gunaanaday. Raggan kala siiya, waana soo gunaanaday si toos.
Ma gaabta.
Waa halkaasaan kusoo gunaanaday se lagu dhiibaya.
Haye, muudgal waya.
Waraanimaad mee maqle?
Baridan kaa dharbaxa, muudgal.
Mee maqle?
Waa hadda adiguna waa
Hadda muudgal waa qaadanaysaa.
Hadda ragga kala sii madina hadda. Aniga no, waa ogolahay, aniga asiga ma maanta qaadanayna meega.
May ku macayniyo.
Hadda muudgal inaad ardee aan kuu jawaabinay.
Waa qaadanaysaa, waa kuu
Su'aal baan ku weydiinay, mayg baa iska qaadatay.
Okay, soo hoos dhig waayahay.
Sida ma sunab sida.
Marab horta niyow, dee wax kurtun baan la doodaynay, qanjir hawiyaayo caawa dhan muxuu noo sheegaya? Soomaaliyaan maqaam ku leeyahay. Soomaaliya lix xildhibaan baad ku leedahay, kalab iyo kalab ku dhalay, maqaamna ma lihid, waadna qaawan tahay. Cali Baysteen baa hal degma degan, kurtun kurtun dhalaya. Annagu biladgeesigaa sheegaysid, wallaahi inaan ku because madax baan ahay, laandheeraan ahay, ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal baan leeyahay. Geyiga Soomaaliya dhan inta kasoo talisay anigu isku mid baan nahay. Keligii anoo ah oo meel taagan, quwad gaara oo Soomaali ka duwan baan anugu ahay. Baabaa ibnu baabaa kibrey oo aflaxay baan ahay inaan argacliya. Adiguna arday xun oo tababaraad haddaan ku tababarayna, annagaa Soomaaliya ku keennay. Biladgeesida ay ka sheekeynaysa, duuliyihii koowaad oo Soomaaliya soo mara Cali Mataan Xaashi buu ahaa, wiil reer Diine, reer Nuur uu ahaa. Biladgeesina asagaa qaatay, laakiin anigu kuma faano. Xil baanu kuu sheeganay, 30 sano xukunaanu kuu sheeganay, waa kugu khasaarnay. Hal degmo geesi baan ahay, waa dagaalamay. Cali Wardhigle Room buu jooga waddankan, anuu iga cararay. Maalin miyuu Soomaaliya soo galay? Kalabi kalab ku dhalay. Inaanu caawa dhan ka xishoono, kor ka taataabanayno baa rabtaa inaan xogaa in waxaa kurtun baa tahay dee qaawan. Inaad Cali Wardhigle Room buu joogay, Soomaaliyana anaa ka cayrsaday inaad argacliya. Meeshaasuuna fadhiyey. Interviewgiisaan kuu daari karaa, suu ku yiri Soomaaliya waa laga soo cayrsaday. Waanu dagaalamnay 91, hanugula doodin, kurtun baad ahayd. Gumaystayaasha mid yimid baan geyga Soomaaliya, waa ila dagaalantay. Dee gumaysta waa lala dagaalamay, Talyaanigii waa lala dagaalamay, Rich Corfield baa laga dilay Ingiriiskii, Talyaanigina Marquesa laga dilay. Waa normal, is okay. Gumaystayaasha waa lala dagaalamaa, taariikh sheegaanu ku niri. Anigu waxaan degaa Ceelbuur, geesi baan. Haddaad geesi tahay, 21 sano Ceelbuur Al-Shabaab baa haysata, hooyadaa garaacaysa baa ka dulqaadi. Kalab iyo kalab ku dhalay midgaanka. Xitaa in Mursado lagu caayo maaha baniyo Mursado habar cayn baa xanaaqday. Waa kan in adeerow noocaas adoo ah oo Ilaahay noocaas kaa dhigo, miskiin oo dulmanaa oo aan balaaqi ahayn oo aftahan aan ahayn oo qodob ka hadli karin, caawa dhan ku dulnoolaa tahay. Waxaad ka sheekeynaysay Baabili baan degaa, kilinka afraad bay ka tirsan tahay Oromiya. Oromiyaa tahay marka adugu Orom iyo Orom ku dhalay. Way go'day Baabili, Oromaa qaatay, adugu ma Orom baa tahay? Lama xisaabsado waxaas oo kale. Deegaan sheeg, mansab sheeg, maqaam sheeg, laandheernimo sheeg. Waanu kuu sheegnay, magaalada Muqdisho hal degmaad ka degtaa, Masharteena hal degmay ka degaan, seen baad ka tihiin, xuquuq kuma lihid, dayn ilaa degantaa. Kurtun baa tahay inaad gacli. Galmudugtaa sheegaysid, Dir iyo Hawiye iyo laba jifo anigaabaa degan, laba degmaan leeyahay. Adigu Ceelbuur iyo Galhareeri baad ka soo gashaa, waa laba degmo laftirkeedu. Dhac iyo Abaadir oo laba jifa oo laba degmo degana 17 baa qaataa, gudoomiyaha baarlamaanka qaata. Kurtun iyo kurtun ku dhalay, curad baa tahay. Dir iyo Hawiye saami qaybsi ku-xigeen baan qaatay, madaxweyne ku-xigeen oo bilaa canshuura oo Dhuusamareeb la fadhiyo. Galmudugta ay sheegaysidna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu ciidan dul dhigay dadka dhan laayay, qorqoran nabadiyo nolol buu halkaas saasuu ku yimid. Taa hadda adigu ka hadlaysid wey. Dhulka la haystana waa dhulkaaga hooyada maanta lagu garaacayo. Inaad hero marka Soomaaliyana maqaam kuma lihid. Hawiye curadkooda waa qanjir kurtun weeye, hal degmuu degaa. Dudublaan iskale Ceelbuur oo wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaan been kuu sheegin. Haddaan been sheegayo waa bil Ramadaan, Allah dembiga ilaah uma dhaaf. Wallaahi Duduble iskale waa beentiis. Anaa aqaananayo deegaanka Duduble baa majority ka inaad argacaliya. Degmadaas ku dulnoolaa tahay, kurtuna kurta ku dhalay, adduunkana meel kama degta, qaawan baa tahay inaad argacaliya. Ra'iisul wasaarihii koowaad oo Soomaaliya anaa kuu magacaabay, waxba ka sheegi mayna. Aduu madax baad caynaysa, qofaan ku cayna ma naqaano. Hawiyaha haddii laisku darana hal gobol keligood ma degaan, waa kurtumo. Intii noo isku tagaan qanjiraatiin iyo kurtumo iyo baalashlayaal, wax aad haysatay ma jirta inaad argacali. Maxaa marka ku doodaysaa maqaam oo noola hor imaanaysaa? Marka waanu dagaalamnaa, geesi baan or dhulka Al-Shabaab ka kacdaa, geesi tahay, bax qoriga qaado, dagaalan. Annaga dhulkeenu xor weeye.
Galgaduud xaniyaan ku deganaa, dhulkayga weligay lama haweysan. Dhulka kale Hawiye oo dhan waa la qabsaday, dhulkayga laakiin lama haweysan, because anigu waa kaa xaniye weyn, waa kaa laan dheeraysanaa. Hawiye iyo Dir baanu dhex deganaa, xaniyeenaanu ku deganayo, cidna kama baqna, brother. Hubabkaan dhacnaa inaad argacliya dowladda NISA laba baabuur baa la dhacay baa maqlaysa. Xaniye wey waxaas inaad wax gubaya waa laandheeranimo. Soomaaliya haddaanu kursiga Soomaaliya ka degna maqaamka ugu sarreeya, maxaa naga maqan? Noo sheeg. Dhulkaanu leenahay gobol Gedana waa xor, laba wadan buu xuduud la leeyahay, waa laandheeranimo. 13 degmaan Soomaaliya ka degnaa, shan ra'iisul wasaare, laba madaxweyne, maxaa iga maqan? Ninka af Soomaaliga qoray, kii laamiga dhisay, kii dekada dhisay, kii laandheereeyey, intaasaa ii qoran. Anugu 30 sano soo socota waa iska nasan karaa. Nin soo shaqeeyey baan oo retire inaad argacli oo geyiga Soomaaliya ka dhex muuqday. Adiguna inaad curad qaawan oo aan waxba la joogin baa ta. Xitaa in reer hadda lagu caayo anigu maana rabin, maadaama aa su'aalihii adigu ka jawaabi weyday. Waa bil Ramadaan, laguma degdega cayda iyo aflagaadada. Intaad muud ka soo baxdaa bartaa wase khaniis khaniis ku dhalay qaawan wax sheegay ee wejiga aa moodeen dhar lagu dhaqanayo, weji baafa ay soo ag dhiganaysa. Aniga ma cunta ma dhar baan kugu dhaqanaya? Anigu taariikh baan ku weydiistay. In adeerow, waxaanoo kale markaa la doodaysa oo bilaa qaawan oo bilaa taariikhda waa ceeb. Reer ma mateli kartid, balaaqina ma tihid, aftahanna ma tihid, taariikhna ma haysid. Hoos tag, waxaa soo qabataa Daahir Socdaal, deji khaniiska khaniis ku dhalay. Hal saac uu mayga haysana qodobna kama hadlayo. Daahir Socdaal soo qabo, odagaasaa weyn aan la googoosto. Adigu waxba kuguma dhaashanaan, taariikhna ma haysid, aflagaada iyo un caybaad wadaa. Waana bil Ramadaan. La maqaamatiinaa waxaan ku tusin anugu curadka Daarood sharaf iyo karaamo. Xitaa Soomaaliya federaalka waa kaaga xildhibaan badnaa adiga, oo xitaa maamulkii labada degmaan kula labadaa kula waa kaaga xildhibaan badnaa, oo guddoomiye baarlamaan baa ka tahay. Maxaa marka ani adigu ku tirsanaa marka? What do we talk about? Kaa madaxweyne badni, kaa ra'iisul wasaare badni, kaa deegaan balaarni, kaa laandheeraysni, maxaan kuu qabtaa marka, walaalle? Orod intaad masaajidka geshay laba ragca tuko, tuko. Kurtun iyo kurtan ku dhalay, Ilaahu laandheere iga dhig, ku ducayso. Bil Ramadaan baa lagu jiraa oo dembiga kurtumada Ilaahu dhaaf, ku ducayso. Ilaahu Ceel Buur xaafadan ka degan Al-Shabaab laga xoreeyaa, qoriga qaado, dagaalan, kalab iyo kalab ku dhalay. Intaas adiga kugu filan. 2 saac baad adigu hadlaysaa, 3 daqiiqo annagu hadalnaa naga badan. Wabillahi towfiiq, waa ka baxa.
Waayahay, muudgal marka nacallaa midgaanti ku dhasha ku yaala, waana caytamaysaa. Ramadaanna waa lagu jiraa, Ramadaan in lagu jira waa ogahay, waana lagu caynaya, waana lagu dhabaya, weliba dog style baa lagu wasayaa. Muudgal marka qaniisiow 19-ka qaniis ka dhaleen halkan baad imaatay, madaxweynaha noqdaa tiri. Horta madaxweyne xaniya maad ku noqotay mase tuugnimaad tuugsi baad ku noqotay? Madaxweyne xaniya aad leedahay kuma noqono. Haddaad xaniya ku noqotay, xilkaad ku fadhi lahayd maantay dadkaad sheegaysid intay ku dambeeyeen waa refugee. Midna Lagos buu ku dhintay, midka kalena hadduu hadda Qatar buu u cararay oo dalka anaa keeniyey.
Tiha caayan dhilaa hooyada dhashay.
Mudgal, hadda mudgal dee. Mudgal.
Meytiha caayan, khaniisad baa adiga hooyada dhashay.
Warka hooyadaa iyo dhilada ku dhashay Mudgal, mudgaan ku dhalay, mudgal.
Meyti ma caayna.
Mama Muxsin ii kaa abto ma
Khaniisada ku dhashay hooyada wase.
Okay.
Meyti baan caynay.
Mudgal, mudgal.
Naga dhaaf, naga dhaaf saaxib, naga dhaaf.
Meytiha caayan hooyada annaga.
Okay. Meed ma caynay, mudgal waaye, gal mud.
Adigu waxba kaama dhala, afhayeenka madaxweynihiisa in la caaya rabtaa.
Horta Mudgal.
Kaniisada ku dhashay wase.
Niyo sagaal dhilaa ku dhashay. Mudgal.
Mama waa ka qabta, waa
De waxa madaxweyne male yaan ka caynaa? Ma afhayeenka caynaa?
Mudgal.
Mama hore noo waa ka qabtay dee, waa ka
War mudgal.
Mise waxaan caynaa keliya taliya Abgaal iyo Mudulood miyaa caynaa?
War niyo mudgal, nacaladii ku dhasho wase, ninkan mudna geli dee.
Mama
Waxaan madaxweyne male inaa erdee.
Soconayna, naga daa ligunu, naga daa adiguna abaad gulay.
Okay, mudgal, mudgal waa ka
Ragga inaa caynu rabna inaa kurta ku dhalay dee. Hada cadday inaa cayno.
Dhegeys.
Dadka caayin inaa meyti ma liid adigu ye. Kurta ma dhimatid be. Kurtan baa tee.
Mudgal, mudgal.
War gartaan isoo ag wareew, maxaa meeshaan
No, mud afay mud naga galtay meesha anaga lehe saa mudgal.
Iga daaya koolka, naclaa idin dhalay, iga dhaafa koolka.
Mudgal, horta mid baa kuu sheegaya.
Saaxib, meetidana ka dhac, meetidana ka dhac.
Mudgal, okay.
Sida.
Horta marka la yidhaah horta midgaan dhalay oo aan nasabiyad lahayn oo hadduu uraa ninka ugu caansan oo Majeerteena baa dhahayay reerka inaan ka guursadaan ka faanaya, nacallaa sagaal wareedka ku yeelay. Nin saa u bahdilan baa taa fiiri, madaa laandheernimo ka hadli karaniyo. Wiil yar oo Abgaala oo 18 jira baa qamadi idiin qaybinaya, feel ugu jirta niyo gebigiina, adigoo labada ilkood idin dhaceno gaajo darteeda niyo. Dadka keliya ee dayay Afrika, dayay dayay feeraha burburay Mareexaan bay ahaayeen. Niman gaajo wada dhintay, wada falfal xun, wejiga tima ku leh, bakti bakti dhalaha taa niyo. Nasabiidda hooyada nacallaa ku yaale. Qabiil marka la yidhahna taariikh baan sheeganaya, maxaniyaad ku joogta hadda? Hadda maxaa tahay? Who are you now? Hadda maxaa tahay? Gondob gondob dhalay, tadhasa iyo madhasa hoof dhiyo, xabashi isu dhiibay, xabashida daafida u karaya baa tahay. Anugu waa iskala weynaa nin laandheera oo Ansaar ay ku baxdo, weligiis dagaalamaa tahay. Waxaa tiri Ceelbur Ansaar baa fadhida, wartaana kuliliitan inaad arkii baa haysta oo mabaadi kale aaminsan hadda ku dhahayaba, xaa ka bedeli kartaa? Nacaradii ku dhasho was yaa haysta meesha Ceelbuur yaa gido heblaka Duduble anaa eh, anaana Murursada, labadaba anaa isku eh.
Aduu marka halkaa tahay midgaan midgaan dhalay oo mareexaana oo urmidiga oo baktiya oo hadduu Ilaahay ku Ilaahay nacladay baad ka noqonaysaa. Anaa nadka kala hadlaya niyo nasabiidda hooyadaa naclaa ku yaale taabaa lagu liqsiinayaa niyo. Fiiri, adigoo midgaan wuxuu uri mareexaan mitaal male iyo madaxda maamuuso waa niman midgaha fiiqda. Fiiri, majaha fiiqtiin. Fiiri, madaa taariikh ka hadli karaa? Adaa nasabiid ka hadli karaa? Nacladda ku dhasho waslad xaaraan oo Daarood ku taalla baa taanaan runta ku sheeganinayo. Ciidan malihid maanta cududa meel walba halkana nin la yidhahda Axmed Madow baa madaxa kaa garaacaya. Anigu nin Soomaaliya oo dhan haddii noqotona laba qayb u qaybsano, qaybna dowladda Soomaaliya, qaybna halkan fadhiyaan ah. Fiiri, oo deegaanadiisa xataa loo dhawaalaya. Fiiri, waxaaniyaa meesha lagu faanaa. Waxaad ku banayso laandheernimo, waxaad tiri geesinimo macno male. Maxaa macno le marka? Fulinimo macno le miya marka? Haddayse geesinimo macno lahayn, uusan ninku heero adduunyada bilad heero uusan qaadan karin, inta dagaal galo uusan bilad qaadan karin, ma fulinimo marka bilad lagu galaa? Nacladii ku dhasho was. Khaniiska ugu weyn ee Geeska Afrika waryaa wuxuu ahay ninkii ka khudbaynaya ee xitay imaamka masaajidka ahaa. Adeerkaabaa weliba wuxuu ahay reer dhabad buu ahaa weliba family adeerkaa labaad waa weliba. Anaa runta kuu sheegaya, ninka masaajidka ka khudbaynayay ee 15 sano hadduu ilaa imaamka ahaa ee marka dambena habeen ciido nin xabashiya saa dhalfo ula dhacayo lagu soo kacay wuxuu ahaa adeerkaa. Rabaayadda hooyadaa iyo tii midgaanteedba nacallaa ku yaalay. Midgaan yahu midgaan ku dhalay karan la lacaya haddaan kobaha loo qaadin kaad i moodayba anuu yidhi haddii xaaja kulal. War adiga iyo aniga inaan wada hadalnaba xataa qalada. Qof bahdilan gadaguban ka yimaado macallin weyne dhakada ka kaadiyo. Anaa tegay wallaahiya magac Ilaah anoo gaari fuusaa wato oo macaawine sidaan tegey. Saasay webigan reerka ka soo jeedo saasay lagu hadlo. Fiiri, webiga Luuq oo aragtay idhaafiyeen inta afar reer Dhabbad u badan iyo reer Axmed baa dhabarka igu siday. Saasay dhabarka igu sideen, addoon camal ay ii sideen, ana ii sideen. Fiiri, qamadi yar baan u keenay oo hay'adda WFP aan ka soo qaaday. Saasay ilu dhunkanayeen dhalfada dhunkada ku dhaa nacladeedan dhasho wase midgay oo midgow dhalay. Hadaa laandheer lama sheegan karaniyo. Gedaguban baa ka timid, geed xataa kuma yaallo, dhul saxaraa lama degaana gaaja rafaadsan oo baktiya kasoo jeedaa. Fiiri, Soomaaliya waa ku bahdilan tahay. Ninka buloleerka ka naxayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo nin Subeer Awala baa meesha taagnaa, buloleer baa la qarxiyey, dhuusuu kasii wareegay. Ninka keliya ee habeenkii madaxtooyada ku seexanayay baa adeerkaaya hadduu Ilaahay kuuron yahay xiitay bambaris. Nacallaa sagaal waalidkaa farcankaad sabad ku yaalay. Midgaanyow midgaantu dhashaniyaho shaac madaxweyne. Waraa madaxweyne maxaniyaad ku tahay? Hadda intay joogaan ninkaad ku faanaysa intuu ku dhameeyey? Anugu caasimadda Soomaaliya ku duganaye raggan ku faanayo oo Calowrigle leh oo Xaashi Weliyo Maalan leh oo hadduu Ilahay kuure Maxamed Khayra leh oo hadduu Ilahay kuure Abshir Socdaal leh, raggaasoo dhan caasimadday ku dugan yihiin. Ragga ku faanaysa ku dugan yihiin dhul Soomaaliya ma ku dugan yihiin? Lagos bay ku dugan yihiin. Fiiri, maana nasabadii la hadli kartaa? Ka deg meesha. Nasabiyada hooyada iyo tii midgaantahayd ee howraarsame ee baktiga ahayd ee midgahayd uuska cunaysaba naclaa ku yaale. Deg qaniis iyo qaniis ku dhalay. Adaa nasabid ka hadli karaniyo? Adaa laandheernimo sheegan kara? Mala hadli karaniyo? Dad masaakiin oo bahdilan fiiri oo gebigoodaba wasaqa oo la yaso oo Daaroodka ku dhex dulman oo badaxda lagu salaamo oo aan nasabiyad lahayn oo wada bahdilanayo. Waxaasaa naa tiri waraa fiiri, dad haddana mid labaad jireer baa haysaa. Ninka Fartaag laleeyahay sankiisa maaragt, ninka Fartaag tunal baaba ka samaysana sankiisa. Inta soo jarno baan tunalka Shabeelle webiyaashaan ku moodaynaaba webiga sankiisa. Ninkaas weligay ninka san weyn ma arkin. 23 mitir baad moodaa sankaas. Habeenkii albaab baa lagu xidhaaba qab. Waa qabiilka keliya sankooda albaab leeya. Nacladii ku dhasho was qaniis iyo qaniis ku dhalay. Adiga hadli kara madiga kalaami karaniyo? Taariikhda nasabiyadna ma lihid, dadnimana ma lihid, laandheernimana ma lihid. Dadka ku faanaysan intay ku dambeeyeen? Dadka markaa ku faanaysa waa in waraa anigu qofka iga dhintaa xataa Soomaaliya oo dhan baa isugu timaada tacsidiisa. Bal hal ninoo xataa tacsidiisa laisugu yimid xataa sheeg ma leha. Meel lagu du waa no address. Geda gaban baa waraa macalin weyna madax kaa kaadinayo oo ku bahdilayo oo kugu kaliitinaya. Hadama Baar Dheer haysata lixda degmo ee gobolka Geda, lixdaba Raxweyn baa haysata oo wallahi hadda codkina waa ku shidi karaa, gacanta ku haya. Wallahi hal degmo bisaa ka joogtaa, inta kale xoog baa laga daraad ba dagaalka dhex qaraha Luuq waa lagula dagaaltay. Ayaa ila degan aniga rag laandheeryaala tolkeeya Baar Saraa Maxamuud Raabli ila degan, qolo walba ila degi karta. Hawiyaana wi arawiye, Hawiye waa ila degi karaa, waa walaalahay, kama dudsanay. Laakiin adiga midgaan baa tahay, Daaroodkiiba kaafaanaya. Waslad xaaraana waayo kuleeyihin.
Soo kufi saaxiib, marka soo kufi.
Ii kaadi, waslad xaaraana waaye, mana doonayno inaan u dhowaano.
Soo kufi maygaani koolisa laga dhigayaa, soo kufi.
Muudgal waraa. Maanta fiiri, fiiri maanta, fiirsha dhegeysiya. Maanta Hartiyo dhan waa isla degan yihiin, Ogaadeenkii waa isla degan yihiin iyo Jid Waaqi kulli. Mareexaan cid la degta mala, waa midgo, waa la yasaa, gobtaa lala degaa. Nasabiyadna ma lihid, Bakti bakti dhalay dhabarku saliidka ware dorhadna inta soo baxday baa waxaa tiri xayatay kamera inta ku shidatay ninka la yidhahdo gariiray aad tiri macnaha naasaada igu aadi nacala nacladii ku dhashay ku yaala midgaan midgaan ku dhalay. Naasaan kuusoo samaynayaa tiri. Qaniis baaba taaba adiga qaniis mareexaanoo labaad baa taa ina dhabadu maqnuud yahow 19-ka maqnuud iska dhan naasaha rag raadinaya taaniyo nin naaskiisa raadinaysa cunug yaroo saqiir oo 15 jir ah baa leeda naaska iisoo duub naasaan kuusoo samaynayay. Manfutada silinka kaaga jirto maad iska bedeshid. Nasabiyad baa ka hadlaya, laandheernima ka hadlaya. Maad war maxaa tahay? Anigu intee ka degaa? Intee jooga aniga? Anigu caasimadii baan guddoomiye ku-xigeenka koobaad ka ahay. Hooyadaa rabisbadda ka wasay degmaad ka hadlaysaa adiga. 4 milyan oo qof cashuurteedan qaadanaya dhaqaalihii ugu badda ummadda Soomaaliya kambaniyada haystaa. Nin hadday noqoto tartan noqotona tartankiisa awood kusoo geli kara ah. Adigu maxaa tahay? Who are you? You are nothing. Midgaayo midgaanka waa soo kufinaya, mid waa soo kufinaya. Dhegeysta, waa soo gunaanadaya maadaama Ninka la yar waxaan u sheegayaa nimanka waxaan arkayay dad awowayaasha la caynayo oo dad kala soo raacaya.
Kufi marka, kufi saaxib, kufi.
War nima yahow, cuqdada iska saara. Meeshaan awowga aan difaacaya nacaladii ku dhasho wase soo qabse kaale difaac. Dadkaan isku dhiibina midgaayo midgaan ku dhalay. Xaniyaan ku joogaa meeshaan kartideedan ku saarnaa rag baan la gogoosanaya. Nin mareexaan oo niikinaya maaragteen. Maxaa qalbatu idin jabantaa? Maxaa idin dhiman aniga? Ma weeshinin baa dilay waa idinka dadka shisheeyaa noo soo raacaye. Horaa qalbadiina ilaaliya, nasabidiina dhasho wase. Waa dad wada xanuunsan, wada fiktiraatiin. Horaa Hawiyo dhan baa gogosanaya, madal baa saaranahay, rag baan la gogosanaynaa. Waa dadkaa soo raacaysiin. War baadilka iska daaya, nacla waalidka kaala difaacda awoyaasha haddaad difaaci kartiin. Midgey midguu dhalay. War waa ku salaamaya niyo ragga kala sii meega waa ka baxay waa iga gartay.
Mayga idhi marka wixii hore.
Intee lagu dhibayaa siilkooda?
Maygaasiniyo, maygaasiniyo.
Abti ma muudgal abti ii keen horta maygaas mayga ii keen. Waa ay tantay muudgal dhilaa hooyadaa dhashay haddaa lagu Ha baqin marka.
Siilkooyada siilkooyada.
Waa ku xiijiyey hiidka ku gaarsiiyey muudgal.
Ciyaarta Qasaysa nima adoo marka.
Dhibaan dhibaan muudgal dhibaan baa tahay muudgal. Qadada hadalka muudgal de.
Intee igu keenay mar walba maanta dhan mega aniga si wada qaadanayna hadda.
Ha baqin.
Ha qaato waa.
Awal may maba maanta may maba qaadan bacaada u sheekeynayay.
Ha qaata maxay tahay? Asi maa waxaas u yeelay.
Hay muudgal aye khaniisad baa adiga hooyadaa dhashay muudgal.
Hooyada iyo dhiladii ku
Yibriyo.
Yaa ilaahay yaqaan.
Horta waxaan aamusi doonaa waraabaha.
Adaa khaldantay nimi, aqoon
Mayga mar walba ku dambeeya haddaa doonto adigu.
Hase maanta dhan marka macnaha asaga gogosanayna.
Ku dambeeya haddaa doonto soo Maxaa iga galay?
Inta ugu dambeynaya marka maalin walba
Qalbigayga ilaali buu ku leeyahay be muudgal inaad khaniisad.
War dhegayso, hidaata ma dhehino.
Maba isoogayba ninku yahay qalbigayga ilaali muxuu ka wadaa?
Dhegayso, war qalbiga kuma dhihin.
Muudgal haye waa hadashay khaniisad baa hooyadaa dhashay muudgal.
Dhegayso, war dhilla aday ku dhashay iyo sharmuutay kalaaxada mudgal.
Dee abta muud iga geli dee jararka jararka ku dhan muud geli.
War mudgal rami maqal.
Nuur bidaar muud geli inaad nuur bidaar muud geli.
Qaato waa kuu keenaya mayga adaa ku dambeeyay waa ogaaye. Ha qaato waa kuu keenaya.
Haddana ma maqle.
Muudgal. Hadda muudgal ha iga baqin inaad maba qaadan ba moon anigu.
Ninka hiidkaa soo gaarayay wuu soo noqonayay 12-ka ma caawa ka goosanayna marka.
Maya, markaana u dambaysa, markaana u dambaysa.
Marka hore maxaa dhihi hadda muu dambaysa ma dhihino.
Isdeynaysiin ama kooniisoo noqonaysaa.
Maya, marka hore muu dambaysa ma dhihino marka hore.
30 daqiiqo koonis u sii daa nimankan 30 minute na u qabo.
Adaaba koonis uga dhigta ka waran hogaamiye haddaa koonis uga dhigta.
Ama hal saac oo koonis u qabo. Easy way.
Muud geli dee abta muud horta geli aan hadlo aan hadlo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Horta ha hadlo, ha hadlo.
Horta Horta aan hadlo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta muud gal. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashay iyo midgaantii ku dhashay was. Waryaa ayaan laga guursan ma dhibaan oo ma dhibaan ku dhalay Maxamuud Gargaartay Maxamed Gargaartiye yihiin. Soo adiga maaha ma dhibaanku. CK baa kugu caansan hooyadiis waa gabooye khaniis oo khaniis ku dhalay. Ma dhibaan la dhaqanka ee ma dhibaanka guursada ee ay isdhuuqdhuuqaan ee xuduudda yihiin. Waryaa ma dhibaan soo Hawiye maahan? Soo Maxamuud Gurgaartaa Hawiye maahan? Kuwan hiraabkuna soo Maxamed Gurgaartaa Hawiye maaha? Kalab iyo kalab ku dhala midgaanka ee uraya mursadaha ee aan la salaamin ee bidixda lagu salaamo. CK baa kugu caansan hooyadiis waa gabooye weeye. Gabooye gabay ku dhalay ee ma dhibaan la dhaqanka ee guursada. Khaniisad baa adiga iyo hooyadaaba dhashee. Baktigaad cuntaaniyo yibir baa tahay kurtun oo hawiyaa oo maskiin oo dulmanaay oo qaawan oo maqaarka ku labistaa tahay dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba was. Gaajaad ka sheekaysay hadda kooka buulloo raxan weyna kuway u qaybinaysa soo reerkaaga maaha naalad baa aabbaha ku taale. Midgaan iyo midgaan ku dhalay uraya ee yibirkaaye wejiga mooskaa leh adoon lagu salaamin oo hawiye giyaan ahayn. Waryaa qanyaro Afrax baa kaa dhashay odaygii tuugga ahaa ee carabta u cararey ma dhibaankaa ee maamada guriga ka xaday. Khaniis oo khaniis ku dhalay.
Dhiladii ku dhashay wase mayte ka fogow.
Muxuu caayay?
Ka fogow mayte siilkooyadaa wase.
Waa dareemaysa kulaalka muudgal marka.
Ka fogow.
Intaa taabataa la taabatay.
Sagaal waalidkaa wase.
Intaa la taabtay waa la taabanay muudgal marka. Khaniisad baa aabbaha ku dhashay. Waa lagu tusinaya horta anuguna wax dadka kale naqaana baro. Foolxumaad ka sheekaysay. Nuur bidaar nin ka foolxun miyaa jira? Khaniis oo khaniis ku dhalay. Khaniis buu ka sheekeeyey. Markaas Barboos yuu yahay ninkan khaniiska ee TikTok dhex jooga ee Markaas Barbadhoos ugu qorantaas oo murursada maaha yibirka yibir ku dhalay. Qof qaawan oo maskiina oo gayaan aan ahayn oo aan la salaamin oo 2017kii guskeena ku yimid baa tahay nacallaa dhaladii ku dhashay hooyadaaba ku yaala yibir yibir ku dhalay.
Ee anaga dharka noo dhaqi jiray, baalashlaa ee aan aqoon lahayn, brother. Jareer iyo jareer ku dhalay, Gaafow baa adeerkaya niyo. Gafuurku intaasuu leegyahay. Yuu yahay Gaafow? Yibir yibir ku dhalay. Yuu yahay Gaafow? Isweydii. Soo adeerka maa midgaan iyo midgaan ku dhalay, murursadaha ee kurtunka ee qanjirka kon igu caansan waa CK. Ma dhibaan baa reebti waa taariikh malihiid, waa qaawan tahay. Ceelbuur Arsenal baa ka haysata, maqaam Soomaaliya kuma dhexliid, laba degmad adduunka ka degan tahay. Wiil deegaan hodina degan barata inaa la gogoosata. Jareerta ku dhashay iyo midgaantii ku dhashay iyo yeerka ahayd bana callaa ku yaalay, yibir yibir ku dhalay. Maxaa taba maqaam leedahay waryaa? Askari xun baa ta uraye, annaga na hoos fadhiyo, dharka noo dhaqi jiray. Hawiyuhu way ku yasaan inaad argacaliya, kuma salaamaan, waxba kuma siiyaan, way ku takooraan. Daynile baad maqaarka ku ursataa, naclad baa aabbaha ku taale. Dharka aa ku labisata baa maqaara, waad uraysaa, biif baaf baad u baahan tahay. Odaygii Murursadana healthy and safety buu ku dhacay, wasaq buu u dhintay. Yibir iyo yibir ku dhalay, baraag baana lagu ridaa, naclad baa aabbaha ku taale. Hooyada Arsenal baa canshuuraysa, gus bayna ku dilaysaa, jalamad bayna madaxa u gelaysaa, sigaarna way ku dulcabaysaa. Ma xoraysid haddaa laan dheero tahay? Nacalla hooyadaa ku yaal, yaa kula gogoosta? Yaad la maqaam tahay? Xildhibaanada Soomaaliya ka qaadatid iyo gabooyo, adigu isku xildhibaan baa tihiin. Nacalla hooyadaa ku yaale, yaa xil kuu dhiibanaya? Annagaa kugu khasaarnay oo maalin intaan xil kuu dhiibnay noo niikinayay. Caabud waa qiimay maqashaa, guska maydiin dhuuqaa, halow Gedo, guska khaniiso khaniis ku dhalay, niikada badana, kurtunka ee qanjirka. Annagu xaniyaheenaan Soomaaliya ku tagnaa, xaniyaheenaanu ku joognaa 21 sana, xaniyaheenaan ku joognay 5 sanana, xaniyaheenaan ku joognay. Ra'iisul wasaare walba ma tagan, xaniyuus ku jooganiyo. Aduguna gabooyaha maskiinka ee la dhaqanka ee guursada waryaa, ma dhibaanka lagu sheegaya ka faana waa Hawiyeen argacli. Haddaanu ku sheegayna caawa ma dhibaan haddaa maqasho, waa niman Maxamuud Gorgaartaa, Hawiyeena la dhasheen, wayna soo takooreen, kulligoodna baktiga wada cunaan. Naclad baa aabbaha ku taale. Yaa guursan jiray 91 hor Hawiye? Qofay abti u yihiin weliga maarata Hawiye ma jirin in argacli lama guursan jirin. Ma toob baa lagu salaami jiray, guskana waa lagu dili jiray, dameeradan futada ugu xiri jirnaa Hawiyaha. Meyd iyo meyd ku dhalay, uraya ee qaawan ee cali biisteenka ee jareerka ee waxba aan haysan maanta niyahow, siiro siiro curad waxaa taa kurtuna oo Hawiye aan waxba kusoo kordhinayo. Aarka kurtun karanlaa kuu qoran, murursade, qurubsade, uraya, baktiya, la salaamin, maqaam aan lahayn baa taani oo taariikhna ma lihid, qof lagaa caayana ma lihid. Dad gobolaad caynaysaa, ma Ceelbuur oo nin Arsenal haysto Raxweyna caaya? Marka mii sheegi karta aniga xaggeen caaya? Ma toobadaa lagugu salaamaa? Laguma lagu xitaa marka lagu salaamaya maraq baa indhaha lagaaga shubaa. Yibri yibir ku dhalay ee maskiinkaan iyo gabooy siikayga kugu caansan halkan soo saar hooyihiis ee gabooyaha noo wacee. Naclad baa aabbaha ku taale. Qofka maanta kiisa ugu caansan uu gabooyaha xiidka leeyahay soo reerkaaga maa? Qof walbaanu la degnaayo Hawiya dhan baan aan maqaam lahayn iyo madax hadday noqotona mar dambe haddaa kusoo laabato kuwa kalaa laga xirayaa. Adigu waa qaawan tahay, Hawiyaha kaloo dhan baa la wasayaa oo wallaahi oo bilaahi kulligood intaan qabto kuwaasa wax laga sheegi karaa. Adigu waa qaawan tahay, wax lagaa sheega malihid inaad argacaliya. Qofka 0.0 tahay in mayga lagula qaataa khalada, xitaa in lagula kaftamaa khalada, afka in lagu furo waa khalad. Mursada dadka annagaa idin barnay. Wiil in aniga adeerkaya waa reer Dalal wey, wiil reer Allamagan Dalala oo reer Cabdilla Allamagana Soomaaliya idin keenay. Nacallah hooyadaa ku yaalay. Shan xildhibaan oo kurtumaa baad ku leedihiin oo baangad timaha looga jara, baangad aan maqaamna lahayn. Khaniisad baa adigii hooyadaa dhashay ba waxaa la tirsanaysaa wiil madaxda ummadda Soomaaliyeeda oo qof Soomaaliya oo aniga haddii miisaan la saaro iyo Soomaali haddii miisaan la saaro, anaa miisaan weyniyo oo Ilaahay laan dheere ka dhigo male dib u soo celiyey. Haddana waad aragtaa maanta Muqdisho laysku cunayo, qaburaha la faganayo. Naclad baa aabbaha ku taale. Yaa adiga wax ku weydiiya? Yaa deris la taha? Noo sheeg, yaa la dagaalantaa? Maba ku naqaanabe. Deriskaaga waa Arsenal, dhulkaaga Arsenal baa haysataa, hal degmo xorana ma haysatid. Maxaanu kala sheekaysanaa maqaam leh? What do we talk about? Noo sheeg bal. Qof aanu aan Qanyaro Afrax baanu kaa garanaynaa iyo Khayre, qof kaloo alle iyo Daahir Socdaal yaanu la sheekaysnay. Dhurwaay dhurwaa ku dhalay ee qorismariska. Curad baan ahay, curad kaan laan dheeraysan baa halkaan fadhiya. Laba curad aan islahayn baanu nahay inaad argacliya. Curadna waa dayax muunad weeye, curadna waa dhurwaa uraya weeye, baktiya oo hal meel degan oo aan la salaamin xitaa inaad argacliya, oo qanjiruhu geedkaa la egyihiin oo qaawan galab iyo kalab ku dhala. Taariikh sheego, 1960 xitaa Mursada xildhibaan lama siin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kacaankii baa ugu horreysay qof loo magacaabo. Ma aaminaysaan? 60 ilaa 69 Mursada korton buu ahaa, xildhibaan xitaa lama siin jirin. Calad baa abbaa ku taale, lama salaami jirin. Jareerta 0.5-ka iyo gabooyaha iyo inta la nacay baa la adresayd kalab iyo kalab ku dhalay.
Baa soo galaya umaleyna. Waa lagu maqlaya sidaad.
Urursadaa tahay, foor culus baa tahay, sibti baa tahay, axad baa tahay, urgaalaa tahay, muuse tuur baa tahay, cudweynaa tahay, afar idood gusdhuuq baa oon la guursan baa tahay, naclad baa aabbaha ku taale. Maadaa sheekayn karoo gayaan ka hadli karaa? Waxaad madhibaanka u guursaday siika aabihiis. Soomaali ma guursan jirin markuu dhashay inaad argacliya. 2017 baa guurka Mursado loo furay. Madhibaan oo madhibaan ku dhalay. Awal waxaad guursan jirtay siika aabihiis reerku guursan. Haddaad mar dambe kusoo laabatidna gusb adiga iyo hawiyaha aweetid baa la wasayaa, maadaama adigu qanjir baa tahay. Hawiyaha haddaad maqasho kan waa qaawan yahay, zero zero kooka buul gabadha raxweyn soo qaba baa ku taale. Qofka kusoo raadsanayo bilaa inaan la sheekaysto ba caawa xitaa ceeb igu ah oo wallaahi wabilaaya afka inaan u furo. Markaad ceebaysay uu ku yaal khaniis oo khaniis ku dhalay, guskaygaan kuusoo tura afka shaahde ahde laq khaniis oo khaniis ku dhalay bay.
Sida, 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 sida.
Daba dhashay midgaan 19 midgaan iska dhaleen nasabiyadu xabashi waraa gebigiinaba Mareexaanka marka la yidhahda 90% shahwo amxaaray ku dhashteen la yidhahdaa. Gogol dhaaf baad ku dhalata, nacallaa waalidiintaa ku yaalla maade mid iga af haraansan Soomaali kama dhalan. Wala dulsina wala dulsina dhalay oo baktiya oo hooydiiska silweynaa oo midgaana oo bakti bakti dhalaha taaniyo ka hadli karaa madiga dad nasabiid ka hadli kara niyo. Mareexaan baa tahay mismood misiblaabta. Mareexaan waa midgo iyo majaha dad fiiqda soti lahaa wiilkii majeerteen ee midgaanka midgaanku dhalee lahay sarqaan gesdir sawtoo lahaa guskaygaba u quuri waayo ku dukada nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaalla. Maadiga hadli karaa? War ma adigaa hadli karaa? Ninka kula dhashtaa guskiisa kuutu quuri waayo baxtaaye. Nacallaa waaridkaa iyo dhiladii ku dhashay iyo tii midgaan tahayd iyo kuwa baktiga baktigu dhalay iyo kuwa xaaraan tahay. Waxaa taabatay nin la yidhaha nin hadduu wax ku carartay Maxamed Qayana Afrax baa ku carartay. Yaa noo keena Farmaajo?
Ma Ma ligooni ligooni meytida meytida meytida.
Okay.
Adaa ku horreeyey.
Maya. Okay.
Adiga Siyaad Barre hore u galay, qacya qacya hore kaga soco.
Okay, Farmaajo kaxiriya maadaama uu taabtay Khayr uu taabtay, ka fog ka fog. Marka waryaa hadda waxaa tiri magaciisa Khayre matalaad iyo wuxuu ku jooga laandheernimo iyo matalaad Hawiyuu ku joogay, xaniyihiisuna ku yimid matalaad beelood buu ku yimid. Adigaa magan ahay, magan magan dhashay oo midgaana. Waryaa, yaana bara Farmaajo annaga? Yaana bara wiil harta abgaalo agoon yar gaabanaa baa noo keenoo na baray oo yidhi waxaan midgaankaa idin keenay, bal ma ku fiirinaa oo goon noo shaqay karee. Qof annaga aan filada soo gelinay baad ku faanaysaa. Nacallaa nasabiidda hooyada ku yaalay. Adiga qofka aad ku faanaysid, who are you? Yaa soo saara saaxadda siyaasadda? Soo wiil abgaala maa waad ka carartay oo mareexaannimadaadii waad ku kalsoonaa weysiyo waxaad Hawiyo dhan baad caysay. Ninkii dhahaya baa kaa dhashtay Majeerteen baa loo u dhimanaya. Marka ninkii dhahayay fut allah nacaladii ku dhasho ku yaalay maqnuud ee sagaal iyo waraa. Midda labaad, maalinta qaniisiinta adduunka ayaa cabid baa lagu hadda dadkan wada banaabaxay hadda dadkan wada banaabaxay hadda dadkan wada banaabaxay. Muud muudgal muudgal.
Kor ay soo galeen ligooni meytida iskaga fogow.
Meytuu gala inaad Waa markii labaad uu caynayo wey, dhintay buu caynaya.
gelin, muudgal.
Ligooni meytida iskaga fogow.
War mayta taabana, muudgeliniyo.
Bayt kama hadlayna dadkan wada bali wey maxay haddaa saa u wada jilicsantihiin oo afgaro afgaro dhasha aad tihiin oo hiidku idin wada gaarayo, way aad dadku soo hor fadhiisanaysiin. Halkan yaa fadhiya? Muxsin wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay nin laandheeraha ama Mareexaan. Waraa, Mareexaan waa midgo, sharciyada lagu qaataa. Naclad baa hooyada dhashay. Madaa midgaan ka shakira 89% inay midgan tihiin oo dhulkiiniyo dhan layla ka kacshay oo maanta macalin madaxa idinka kawinayo oo niila dhalfaynayo oo qalbadu idin jabanta oo Amxaare isu dhiibay baa taaniyo nasabiinta hooyadaa wasi. Anuu nin laandheeraa haddaa xataa mabaadi kale aaminsanaa, xataa nin laandheeraya oo mitadayo dhulkiis ku mitadaya ah, laakiin adigu nin isdhiibay baa tahay oo addoona sile oo hadduu islaaf eh baa tahay. Nacalaa nacladda ku dhasho ku yaalay dadkan wada gubanaya ee wada qari. Maxaa tiri? Caawa dhan meegaan kusoo noqonaya. Fiir hiidka ku wada gaarayo. Hal eray aan hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo tii midgaanta ahayd iyo tii haddaan ku dhaho hooyadaa hadda tadhasaa saaran iyo hadduu ila Abi Axmed baa hooyadaa was haddaan ku dhaha kawraadda oo wasayaba ili gogol dhaf baa lagugu dhalay. Nacladii ku dhasho wase, midgaan midgaan dhalay, hooyiska silweynaa baktiyaa taaniyo. Adigaa nasabad ka sheekey karaa? Waryaa, dadka keliya ee xataa waraa firi xaarka cunaa tiin, firi qabiil timaha cunay ka war. Qabiilka keliya ee nasabiinta heeri ka gaarin timaha shuunka cuna baa tiin. Hooyadii oo wacay iga qabo kulaha abtiyo camo iga qabo liigooniya la yidhahdaa galmuud dhiladii ku dhasho was. Maxaad nilmaada ka wace ii kaa badbaadmaye meegan anaa ku dambeeyey sagaal hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo tii midgaantahayd iyo tii qaxaabadahayd. Waraa firi, dhilo dhilo dhashay baa ku dhashay, anaa ku dhahaya niyo gabar baa kaa dhashay niyo hooyadaasi dhinac laa ku dhale. Firi, qabiil marka la yidhahana midgo hoorarsamay yihiin lagama guursado, urmidig yihiin lagama guursado, wagardhac yihiin lagama guursado, reer diini yayihiin lagama guursado. Cid ka guursanaysa ma laha. Sankaa laga wada haystaa, waa la yasaya. Daarood kale baa yasaya, rindabkan dhakada weyne ee meesha saaran baa yasaya, ee 60 jirka ee qayrkii ay hadda xabaalaha qodayaan oo meesha dhala saaran dina noocaya rabo baasirka baasir ku dhalay. Alla macaan caawa baa dilay nacallaa nacal. Mid labaad foolxumaa ka sheekaystay. War ina dhabbadu haddaad xaniya leedahay leefka furo saasa anu kalsooni baa iga muuqatee. Sankaadii waryaa Fartaag soo maaha ninka Geeska Afrika ugu san weyn. Bal ninka jariirnimo cayna ilaa hal mar WhatsAppka wax ku qortiin Fartaag ku qora. Kitaabka jaamaca ku dhal reer Odinga kasan yar oo Asiyaas Eforgi baa kasan yar oo Daayir Alamoy baa kasan yar. Sankiisa qaarad Geeska Afrika laisugu bixi karaa. Waa kanalka Suweys, waa kanalka Suweys. Dhaladii ku dhasho was midgaan midgaan ku dhalay waa oynaysay wabaadaysa. Foolxumaa ka sheekay kartaa? War dadka keliya ee la hadduu Ilaah ku ilkaha timaha kula tiiniyo baktiyaniyo. Anugu cay hadday noqoto wasaaradda caayidaan kusoo baxay waa caytamaya. Waraa fiiri, cudweyne ka hadashay. Cudweyne waa niman laan dheeryaala. Muuse Tuur waa magac Islaam. Fiiri, dad nasabiyad leh, diin Islaam ku dhashtay, xalaala baan nahay. Magacyadaad fiiri, waa horaarsame, waa uurmidig, waa min aayaat illah. Waa fiiri, waa magacyada culamada. Waa hadduu kule waa siil qabiilka ilaahi, waa cambar qabiilka ilaahi. Fiiri, waa dhabad. Fiiri, dhegeyso, waa daladhuusa weyne. Fiiri, waa wegardhac. Maxay tahay wegardhac? Maxay tahay afka qalaad Soomaali wegardhac? Maxay tahay? Waa wacal. That means wegardhac means wacal. Waa qof wacala baa taa. Marka nasabiyad malihid, sanka baa lagaa haystaa. Nin baa ku dhahaya guskayga ma u quuri waaye. Fiiri, qabiil baa ka sheegan kartaa niyo kula dhashta adiga aa ku yasaya nin laan dheeraha baar saraa anugu ah. Waxaa tiri aan filadaa ku keenay, filada adigaa ku keenay. Bal bahadilka isku geysanaysid qof oday mental ah oo mental problem qaba oo autism qaba oo afgaroca oo bololeerka ka naxaya oo gebigiisu wadnaha dhex yaallo oo gebigiisu habeenkii bambaris ku seexanayo baa waxaa tiri meelow keenay. Muxuu meel keeni karaa? Asigaa bahdilanay, asigaa filada ku haynaye, asigaa magan noo ahaye. Shati Murusade inta u jarnay anana ku joog xamade. Maalinka dambena shatiga waa kala noqonay. Kasoo baxan ku dhan meesha rabaayadda hooyadaa wase midgaan midgaan ku dhalay banaankaa soo dhignay kana fogahayaan ku dhaha tuu joogaa maanta. Adigaana sabad ka sheekay karaa? Ma adigaa dhaqan ka sheekay kara niyo? Ma adigaa xayitay laandheernimo sheegan karaa? Hooyadaadii 90aad iyo tii waa soo kufinaya. Dhegayso, war dhegayso, dhegayso, dhegayso. War midgaankaa midgaan ku dhalo koonis lala qaadan mayno, waana bahdilaynaa. Anugu ma dawarsano.
Maygaas ii keen, maygaas ii keen abti. Yuuse iga dhuuman.
Maygaas waa coins, waa coins.
Hor dhegayso, haye.
Yuuse iga dhuuman, ii keen maygaas.
Hadda maxaa dhehaysin ma adoo marka adiga go'aan gaar marka waye.
Coins, maygaas waa coins niyow. Maygaas waa coins, coinsana madaxa usii deynayaa niyow. Ninkii labadiina sarreeyaana hadlaya baasha sida caadiga ah.
Tiida marka Muxsin baa
Wax gogoosi la yidhaahdo, ha, wax gogoosi la yidhaahdo ma jiraan niyow. Coins waaye, ninkii sarreeyaana bahashaasi iskale. Haddana waxaa ku soconaya Muxsin.
Waraan maad ma maqlay?
Hawiyow.
Maad ma maqlay?
Saraysiya.